Qoslay buu baan iri, bal waayahay, waxaa iga baahan tihiin ama aad rabtaan dalkan inaad keentaan ama usoo dhoofisaan ama aad ka ganac wax alla nooca rabta ahaatee, soo bahalkaysaan ku idhi. Mashaariic markaa ka xanibneed, wadooyin la dhisayay, waxaasna waa igala hadlay, iyadana waa diyaar baan ku idhi. Marka systemka hadda aan kaaga sheekeeyey waxay ka turjumaysaa dadkii meeshan soo maray ilaa Sheekh Shariif. Ninkaas dee saddexdaa nin buu arkay, ilaa saddexdaa nin macnaha meesha ay ka joogto dadnimada iyo hanku. Sheekh Shariif waddan baaba uu ku soo aaday, dad wada dhimanaya, gaas macluul aad u weyn baa dhacday. Wuxuu kala hadlay macluushii iyo baabi'ii. Xasan baa yimid, baasaboor naagtiisa iyo asagaa buu kala hadlay. Farmaajaa yimid, wuxuu igala hadlayaa buu yidhi, waa ninka anigu aan rabay, waxaan isleeyahay buu ku baryayaaye wuxuun quudi. Markaas wuxuu iga saxiixday buu yidhi, waa idii sheeka dhaafay. Markaan iri buu yidhi, maxaa u baahan tihiin oo haddii diyaaradayda aan meesha ka ganacsato, maxaa idinku iga baahan ganacsanaysaa? Ciidamo ii tababar buu yidhi, ciidamo Gorgor iyo Haramcad iyo xero dhan Turkisom waa ka furay baashi. Ciidamada ii dhis, ciidamada ii tababar, iiga bedelo buu yidhi. Marka hanku meeshu marayo hadda, marka waxaa soo laabtay shaksigii baasaboorka naagtiisa u rabay ayaa soo laabtay. Maxaa ku diidaysaa marka daldhan ka degay ninka yidhi baasaboor naagta iisi, carruurtana iisi? Arigaa naxtar qofku liita maxaa marka inuu gabar yara mashruuc wadda Daarusalaam uu asagu qandaraasiisa qaatay inuu siisanayo shakir kaaga jiray. Shalay waxaa la dhihi jiray Farmaaja wuxuu dhiibay khiyaamo qaran, wuxuu dhiibay ninka la yidhaahdo bahalkii Qalbi Dhagax. Maxay kaga duwanta gabar soom qadiyad ka weyn Qalbi Dhagax? Waxaan ognahay inaan Farmaaja dhiibine, Sanbaloolshe Khayre dhiibe ayaa maanta waxaa lagu leeyahay Qalbi Dhagax oo weliba Cabdi Xaashi caddeeyey Qalbi Dhagax cidda dhiibtay. Khaa'in hadduu jiro aan nasabad lahayn ee habartii sagaalka gus qaybisay oo kani waa dheer iyo xagga dhig, kani waa gaaban iyo xagga dhig, kani waa burburan iyo xagga dhig, kani waa kuusan iyo xagga dhig, ee halkii soo haray tiri dumarow kaasaa inoo dhaxa, waa Xasan Sheekh Maxamed. Ganacsi ayuu siistay gabadhaas, cidna ha weydiin, qabyaalad ma siisan, wax kale ma siisan, ganacsi waddo laga xidhayo ayuu siistay. Runtaana taa weeye. Allah idinku duwo. Firato ninka la yidhaahdo, weliba kambaniga iyo ninka muxuu ahaa Burteti iyo waxoo dhan, sawiradooda iyo waxoo dhan iyo kambaniga magaciisa oo dhan waa ii soo wadaa, daatadoo dhan waa liigu maqan yahay. Halkaasaan qodobkaa dhigay. Qodobka ugu dambeeya dul istaagaya waxa weeye, Puntland waa tii dowlad doorasho one man one vote u dhaqaaqday, waa tan shacabku ku qancay, waa tan meel kasta dan iyo one man one vote lagu hayo. Boqorkii beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa Garowe yimid. Shir baan qabanayaa buu yidhi. Isimadii iska daa, isimadii ummadda kale, kuwii Maxamuud Saleemaan buu gacanta ku dhigi waayey, oo hadday noqoto islaamkii Cumar Maxamuud iyo hadday noqoto islaamkii Ciise Maxamuud, falaysa minaan ay dheheen, kuma jirno. Suldaan Galaasuu la fadhiyaa. Shirkaasna waxa uu ka soo saaray hadda idiin sheegay. Shirka ay maanta u fadhiyaan iga sii qora, waxa uu fadhiya wax kale maa. Wuxuu dhihi doonaa 66dii ha lagu laabto, 66dii ha lagu laabto. Boqorku waa boqorkeennii, waa sharfan yahay, ixtiraam iyo wax naga mudan yahay, laakiin boqorka dhibka hal dhibaa jirto. Wiilkii yarka ahaayo Asad ahaabaa saa ugu labanoo saldanadaba wiilkaa ku shaqaysanaya ku celi buu leeyahay 66, 66. Boqorow, boqorow, boqorka iyagii baata. Boqorow, dalka adaa boqorka ah. Boqorow, madaxweyne haddii ala ku rooyahay awl amriga iyagii baata. Boqorow, shacabka dhegeyso. Boqorow, dalka dhegeyso. Boqorow, dadka dhegeyso. Boqorow, boqorow, ina Diyaano Asad Dayaxdalnuurshe reer Puntland dhahasiisan. Sheekh Maxamuud ganacsi iyo shirkado ayuu wuxuu ku leeyahay Tanzania. Reerkii baa degan, Tanzanian citizenaa la qaatay, shirkadaha meesha ka shaqeeya. Shirkadda waxaa gacanta ugu haya oo sheerna la ah, shaqaalahuma u ahaa, sheerna waa leeyahay, nin la yidhaahdo Burteri Burteti Burteti Burteti. Nin la yidhaahdo waa nin qolyahan cadcadkaa ee shaanshida ah. Shirkadda uu ku leeyahay madaxweynaheena qaranku meesha la yidhaahdo Tanzania dhowr shirkadood weeye: mid export iyo importiya, mid haddii alla kuu rooyahay shirkado dhismo ah. Shirkadda ugu weyn marka waa shirkad dhisme. Dowladda Zambia, Tanzania waxay mashruuc siisay madaxweynaha kambanigiisa dhismaha ayaa mashruuc wuxuu ka helay waddo galaysa eelaboorka Daarusalaam ee Tanzania. Mashruucaasuu helay oo u socotay.
Maalintii dhaweyd ee gabadhaan isa sharaxday ee Tanzania xaalku ciriiri ku noqday, labada gabdhood ee meesha sharaxnaa ee Tanzania ka socotay, Malawi iska badaa, Tanzania midda Soomaaliya waa la isla barbardhigay. Gabadhan Soomaaliya ka sharaxnayd qof aqoon-yahanada Canada ka shaqaysay, Sacuudiya, Carabta ka soo shaqaysay, siyaasaddeedu ballaaran tahay bay ahayd, Soomaalina ka soo jeeda. Gabadhan kale waxay ahayd gabadh aan weligeed iyo allaheed dalkan dhinac uga bixin, oo haddii Alla ku royo dalkeeda keliya ka soo shaqaysay, oo aan diblomaasiyadda caalamka xiriir la lahayn. Markii la arkay gabadhaani inay campaign weyn samaysatay oo dunidii reer galbeedkii macaa iyo Carabtii iyo reer Afrika, Afrikadii iyo wixii o dhan ba isu tustay inay tahay qof shaqadan experience u leh oo caalamka hore oo shaqaysay, oo aan ahayn shaksi dalkiisa keliya ka shaqeeyey inaysan ahayn, ayaa gabadhaani Xasan Sheekh Maxamuud iyo odaygii muxuu ahaa Farteeti ahaa ee loo yeeray ee kambaniga u hayay odag, waxaa la yidhi mashruucan wadada Daarusalaam gashay airportka waa cancel garaynaynaa haddii aadan gabadhan ina meesha ka saarin. Xasan marka waxaa ku kalifay inuu lacag ku siiyo Aadan Madoobe oo yidhaahda cancel garee. Aadan Madoobe markii lacagta la siinayo, Cabdi Xaashi waa loo yeeray oo aqalka sare ah, waa uu diiday. Wuxuu yidhi gabar Soomaaliyeed oo tartamaysa kama daba qaadan kara maanta, anigu ma joogo da'dii aan xoogaa dhaqaalaha ku bedelan jiray. Marka waa diiday ninkaasi. Waxaa dhacday marka gabadhaasi mashruuca wadada oo uu yidhi Xasan waa la jarayaa ama mashruuca waa laga kambaniga waa laga joojinayaa ayuu siistay. Intaa waxaa usii dheer, haddaad joojisid baa mashruuca adoo wata, waxaan kuu samaynaynaa xataa canshuur dhaaf wax la yidhahdo, oo import iyo exportiga dekeda uu kala soo dego kambanigu canshuur dhaaf uu ka helayaa. Gabadhaa naga cumaaliyay gabadhaas Xasan marka xoogaaga lacagta ee qadaadiicda ah ee kambaniga ka soo gelaysa ayuu siistay. Horey baan idiin sheegay, madaxweyne ka fakeraya dhuuntiisaas, madaxweyne ka fakeraya islaantaadu maxay xantoobsataa, madaxweyne ka fakeraya gabadhaada maxaad u xantoobisaa, madaxweyne ka fakeraya maxaad adigu xantoobsataa baa madaxweyne noo ah. Hadda kahor baa wax dhacday, nin siyaasiya iga warramay, wallahi been idiin sheegmayo, waa nin siyaasi oo heer wasiir gaaray oo Xasan ay saaxiib ahaayeen baa ii warramay. Wuxuu yidhi nin haddii Ala ku reeyay wasiiro Turkiya baa ii warramay biasna madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa wuxuu ka warramayay madaxdii Soomaaliya soo marnay. Wuxuu saddex madaxweyne baa Soomaaliya isoo gaadhay buu yidhi, ii timid. Ninkan wasiirka Turkiga buu u warramaya madaxweynaha Turkiga Erdogan. Wuxuu yidhi ninkii u horreeyey wuxuu ahaa nin gaaban oo madow oo koofiyad qabo, waa Sheekh Shariif. Wuu ii yimid buu yidhi, waa la kulmay, wuxuu igala hadlay buu yidhi abaar baa jirta, dalkayga waa la baaba'ay, niyow deeq raashin iyo dadku waxay cunaan lagu kaalme. Waayahay baan idhi. Waa tuu tegey oo Soomaaliya tegey oo Soomaaliya caalamka Erdogan u tusay. Waa tii uu deeqaha caalamka ka soo dejiyey, waa tii maraakiibta uu soo raray. Ninkaas wuxuu igala hadlay bi abaar, abaar keliya ma samayne, waxaan sameeyey bi intaad diyaarad qaato Xamar oo xaaladeedu aad u liidato inaan ka dego si caalamka u arko. Erdogan abaal buu nagu leeyahay. Taas waa mid, waa Sheekh Shariif. Wuxuu Sheekh Shariif baa baxay, nin kale madaxweyne noqday, ninka kale ii yimid bi. Ninka kale Sheekh Shariif xiga waa Xasan. Wallaahi wallaahi inaan kelmad been sheegin, Ilaahay afka ka qalloocdo hadda kelmad been ku daro. Mucaarad inaan ku hay keliya maaha, waa qisada dhabta ah. Saddexda madaxweyne ka sheekeynaya oo soo maray meeshaas. Wuxuu yidhi nin kale ii yimid madaxweynaha, wuxuu igu yidhi buu yidhi niyo waxaan doonayaa dib u dejin ay igu samaysay reerka, sharci Turkiyana in ay siisid, reerkana halkaa igu soo hordhig. Waa yahay baan ku yidhi. Waa u sameeyey intiiba. Isbaarta waa kan xaafadiisu degan yihiin, guryaha weyn waa kan Isbaarta ka dhistay Xasan Sheekh Maxamed. Nin saddexaad baa yimid biyo bidaar loo. Wuxuu yidhi ninkaas maalintii koowaad balan baan qabtay, maanta ha yimaadaan ku yidhi buyi. Markaasaa inta lagu soo xeshay waxa lagu yidhi buyi ninkii waa mashquul, Istanbul buuna joogaayo, maanta ma imaan karo. Waa yahay, xilligu mashquul ka baxo haynoo ahaataan ku yidhi. 3 beri kabacdi baa igu soo ceshay, waxaa la yidhi madaxweynihii Soomaaliya hadduu mashquul ka soo baxay, hadduu chance ayaa ku rabaa. Waa u yeeray bal ninka inta waddankayga yimid ileh mashquul baan ahayo. Markaan dadka weydiiya waxaa la yidhi safaaradaha Soomaalida iyo community waxaas ku mashquulsan yahay Soomaalidu aan arkaya. Waa yaabay bi ninka inta waddanka igu yimid ila mashquul baan. Waa ii yimid oo ii warran baan ku yidhi. Waa nin cad oo Farmaajo ka wada. Ii warran baan ku yidhi. Wuxuu yidhi wax ku warramay diyaaradahaaga duulimaadka Turkigu Muqdishoy yimaadaan buu, duulimaad intaasoo malaayiin baa kaa soo gasha dhaqaalaha.
Annaga laakiin wax aad noogu bedeshid oo xaggaaga naga soo gala ma jiraan. Waa gartay baan ku yidhi. Maxaa iga rabtaa? Waxaan kaa rabnaa buu yidhi, dhaqaalahan iyo kaasoo xaroon iyo duulimaadkaaga inaad wax noogu bedeshid oo laba dal oo wax dhex marayaan aan nahay.